Haddii laynaga helo ka warramo oo la yidhaha 90% Muusa helay amba ina Kaahin baa helay, 4% baa heshan iyo zero axada.
Dee walaal, horta ma haddii la tartamayo mise haddii la isboobayo? Haddii la tartamayo, kaararka sida loo kala haysto waynu ognahay. Berigii dhaweydee Solteco maayarnimada uu urarayey, waxa dhacay in uu Solteco yidhi: "Haddii xaafadda Maxamuud Haybe haysato 100 iyo intaasoo kaar, maxaa laygu sheegi waayo?" Waynu ogeyno walaal, kaararkii Hargeysa dib loo qaatay. Maanta xaafadaha ugu badan iyo dadka ugu badan ee gacanta ku haya waa Garxajis. Waa inaad taa ogaataa. Golaha deegaanka Muuse wuxuu usoo gaabiyey 17 uga dhigay in maayarka la waayo, laakiin haddana isagoo ka dhigay 17 maayarkii baa la helo, intaasoo xildhibaanoo Garxajis baa soo baxay. Taas waxay ku tusaysaa kaararku Garxajis qaatay. Labadii goob jeere u dambeeyey Garxajis wuxuu qaatay kaadhar lagu qiyaasay 185,000 oo kaar buu dib u qaatay Garxajis. Haddaana tirada wadarta guud hayn, Maxamed, oo annakaa hayna, annakaa waxaan dhaqaalaha ku bixina, annakaa boolbool ula socona, annakaa xaaladda ula socona.
Haddii layna Boobistii le kaartada ka mid taho, doorashada ka mid tahay oo layshoos mariyay sidii berigii iminka Muuse beriga, iminka break Muuse berigaa weliba xitaa gacanta baawarka kuma hayn. Iminka Hargeysa kule wuxuu ku leeyahay 3000 oo inan oo yaryaroo sirdoonka leexsana. Waa ciyaalka noqonaya dhammaantood maraaqib, waa ciyaalka loo qoriyo hadhow.
Sax, waa si fiican, waa su-aal fiican. Way dhacaysaa, waana niman jiriya nimankaynu saynaa. Nimankaynu saynaa lugna baqa lugna dirir, laakiin maanta maalinayna dhacaya maaha. Ciidanna ma joogo, sisteemna ma jiro. Ninkii awoodun baa qabsanaya dalka. Shanta gobollayna kaa degna waa hayna boobaan, waaba ta lagu kala baxay. Aynu doonayno in dadku isbartaan dib rajiimka meesha joogaa uga baxa meesha.
Su-aal baan weydiinaya Mawlid. Hal su-aal.
Soo daa Jaamac, soo daa.
Waayo.
Jaamac.
Waan ku salaamay walaal Mawliidow, walaalkay.
Waan kaa qaaday, waan taaganay.
Ururka Ururka waayey, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waad og tahay, ee inta ugu badan gacanta ku haya websaytyada keliyay gacanta ku hayaan, waxay gaadhayaan ilaa 1600 oo website oo been abuura iyo balaayaah.
Cornel Jaamac.
Cidda haysatana dee Saaq ma wada haystee, hal reer unbaa haysto, waa loo yaqaanaa. Weliba Jilib baa dee sii haysto caana de ilaa iyo Tuur Cabdishide ilaa maanta inankii ilaa ee u dambeeyey loo dhiibay ee Badri Koosaar, waa halkaa reer. Waayahay, ilaan miidiyihii, ilaan waxaa la yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaree. Intaan doorashada la gaadhin horta bal in ururkaas Solja la wada yeesho oo uu xalaal noqday, ilaan TV-gii qarankana iyagaa haysta, ururkii Soljana iyagaa haysta. Haddii miidiyihii laynaga qabsado, sida kale waan kugu taageeray. Halkaasi ma u baahan tahay in Somaliland ay dad dhaxa loo dhiibo meeshaasi oo laga bedelo saa iminka ay tahay? Xuutaa soo qabtay, yarkii ku-xigaa soo qabtay, waa isku reer. Badri Koosaar baa iminka loo dhiibay, waa isku reer. Inankaa xidhan baa mas-uulkaa iminka ee xidhan, ilig baa isna ragga dusha ka xukumaa. Inaa Xaashi Cilmi baa jiray, Tuur Cabdishidaa soo bilaabay, waa one family weyn. Marka waxa weeyaan dee waa Solja. Samaroontii maalintii dhaweyd yidhi waanu Solja ayaanu tartan u gelaynaa. Ambasator Mansoor baa lala galay, duhur cad baa waddadaa la mariyaan ku yidhi, oo aad arkaysay waxay say u cadhoonayeen iyo say ilig ay u eedeynayeen. Marka haddii Somalilantiiba miidiyihii afkan hal reer oo kaliya haysto, Ciidagalana shalayto lagu qabsaday madaarka dhiiba Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa, wakaaladii biyihii ee wadankaba lahayd reer haysto, Ciidagalana la yidhi dhiiba, dedemiskii hal reer haysto, dee wakaalado oo dhan ba hal Cadaaladii xaggay ka bilaabaysaa?
Lafteedaas.
Horta Jaamaco,
Markaa Sooljo maxaynu ka yeelaynaa?
Horta Jaamaco,
Sooljo maxaa laga yeelayaa?
Waxaan waa waxaynu ka doodayno, waa waxaynu doonayno inay dadkan iyo dadkan ka suulaan, waa waxaynu doonayno inaynu dalkeena iyo dadkeena kusoo celino meel la wada leeyahay oo qof kastaa ka muuqdo reer Somaliland. Waxaasna waanu ognahay. Solja waxay qaadataa lacag ka badan 12 milyan oo dollar ayay sanadkii isticmaalaan. Waa la ogyahay madaxweynaha iyo cidda ku danaysata unbaa kolba meesha hogaanka isku dhiibta. Waad arkaysay nimadii Harti kuwii Samaroon wuxuu ku dhacay, waxaasoo dhan waynu la soconnaa. Laakiin waxaaya wax ka daran iyo hadday noqoto sida hay-adaha iyo shaqaalaha dowladda iyo meelaha qaarkood loo kala leeyahay, waa inaynu ka suulinaa waxaa dulmi iyo inay toban toban qof mushaar qaataan.
Reerna hal qof ka qaataan. Marka waxaasoo dhan insha Allah kii soo gabagabaynaya waa Cabdiraxmaan. Arrinkuna wuxuu noqonayaa doorasho haddii la helaba xalaaloo dhacda inuu Cabdiraxmaan ku guuleysto. Hadday boob noqotona waa kala tagii Somaliland bay noqonaysaa. Taasi inooma fiicna inuu nin waliba meeshiisa maamulo, laakiin waxaa inoo fiican isku haynta iyo Cabdiraxmaan in la doorto. Anigoo ka duulaya magaca dhalinyarada beesha Garxajis, waxaan leeyahay doorashadu waa dhacaysaa. Hadday dhici weydana nin waliba bunduqiisa waa sitaa adile waaye.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib, aad baad u mahadsantahay. Waa dhan iyo warku.